Qoyska Farmaajo iyo kuwa ka dhow musuqmaasuqa ay dalka ka geysteen 4tii sano ee lasoo dhaafay si ay uga hortagaan baarista lagu hayo, waxaa socda isbeddello xoog leh oo lagu samaynayo hay'adaha dowladda, kuwaasi oo la geysanayo shakhsiyaad daacad u ah rajiimka hadda jira. Cabdirasaaq Aadan oo loo yaqaano Cabdirasaaq Caato waxaa adeer u ah Madaxweyne Farmaajo, waxaana la doonayaa in madax looga dhigo xarunta warbixinnada maaliyadeed. Xaruntan waxay dabagal ku samaysaa dhaqdhaqaaqa lacagaha waddanka soo gala, waxay baaraan dembiyada maaliyadeed. Cabdirasaaq Caato dhammaadkii sannadkii hore ayuu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka eriyey shaqadii xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuna beddelay ninka la yidhaahdo Doktor Maxamed Ibraahim. Xilka qaadistan oo ah tii labaad oo Caato looga eriyey isla shaqadan tan iyo bishii Sebteembar ee sannadkii hore ayaa sabab looga dhigay inay ka dambaysay inuu Cabdirasaaq Caato uu kontarool iyo hor istaag kula kacay xilgudashadii ra'iisul wasaaraha. Haddaba waxaa maalmahan soo shaacbaxay in Cabdirasaaq Caato oo madaxweynaha iyo xildhibaanno reerkiisa ah isticmaalaya uu doonayo in loo magacaabo jagada agaasimaha guud ee xarunta warbixinnada maaliyadeed, Financial Reporting Center. Xaruntan oo ay agaasimo guud ka tahay Aamine Maxamed Cali, Aamine Eelay, ayaa ah unugga sirdoonka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay qabataa howlo ay ka mid yihiin dabagalka iyo baarista lacagaha looga shakiyo kontrabaanka, maalgelinta argagixisada, dhaqista lacagta iyo weliba maalgashiga sharci darrada ah. Cabdirasaaq Caato ayaa qaab aargoosi beeleed ah ku doonaya in xilka looga qaado gabadhan agaasimaha ka ah oo isku beel yihiin xogayaha cusub ee joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa xusid mudan in Caato loo haysto lacago fara badan oo uu ka lunsaday hay'ado ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha. Walow ay madaxweynaha isloog yihiin arrintan, ayaa haddana waxaa muuqata in Farmaajo uu ismoogeysiinayo. Haddii Caato damciisa ku guulaysto, waxay dhabarjab ku noqon kartaa horumarkii yaraa ee maamulka maaliyadda laga sameeyey, waxayna mare ka noqonaysaa saamaynta uu madaxweynaha ku dhex leeyahay